Dalkan siyaasaddiisa dhalinyaro waa ogtihiin. Waxaan ka soo bilownay odageennii nabadoonka ah, maadaama meesha keliya aan ka tirsannahay qabiilkii uu noqday, qabiilkiina nabadoona u taliyo, ugaasaa u taliyo, imaamaa u taliyo, garaadaa u taliyo, yacni waxaa u taliyo, suldaanaa u taliyo, dhaqanuu leeyaha u taliyo. Waxaan ka fursan weynay inaan dhahno odagii bal siyaasadda yaa nagu matalay. Xisbiyo isku yimiday oo ra'yi isku keensadan waan maanaan ahayn. Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebelaan naqanay. War reer hebelow, bal adiguna dad soo dirso, adna reer hebelow dad soo dirso, aan isu nimaado si aan dowlad u samaysano. Meeshaan ka soo bilowna meeshaasay ahayd. Reer hebel, adeer hebelaa oday u ah, adeer hebelow, reer hebel qofkii matali lahayd keen. Caliyaa mathalayo, Caashaa mathalayso, uu noo soo qoray, waa qaadanay. Baarlamaanaan ku samaysanaan ka bilownay. Baarlamaankaasay ahayd inuu qawaaniintii dowladnimada, xeerarkii iyo nidaamkii iyo dadkii hoggaanka noqolahay inuu noo doorto, noo sameeyo. Baarlamaankii waa ka soo gudubnay. Waxaan dhahnay odagii eed iyo waxaa u timiday cambaareyn iyo waxaa u timiday, maxaanku irahdaye, dhibaatoo dhan. Qaarkood waa la dilay. Hebel maxaa wax uga dhigto aniga iga dhigi waasaa loo dilay. Dowladda maxaa ula shaqayso oo dowladnimada uga shaqaysaa loo dilay. Waa iswarsanna, waxaan dhahnay war odayaashan bal culayska ma ka yaray karnaa? Haa. Waxaan reer hebelaa iskale kursigan ma la yidhaa? Haa. Reer hebel ma dhex geyn karnaa? Iyagu bal ha iska warsadeen. 2016 teeramkii hore aniga madaxweynaha ahay, kow waxaan ka bilownay horta dowladnimadii Xamar ku urursanayd oo Xamar tiilay iyo Puntland iyo Somaliland oo meel kale aanay jirin. War dalka dhan bal horta aan ku baan, maxaa la yidhi? Nidaamka federaalka aan qaadano. Okay, meel kasta aan waxayno. Nidaamkii federaalka ah ayaan dhisnay, dowlad goboleedyadii aan dhisnay. Haye, weelaan haysanaa Xamar ka baxsan oo dowladnimo. Haye, aan qaadna, aan geyno. Markii ugu horreysay ayaa xildhibaan Soomaaliyeed waxaa lagu soo doortay degaan uu ku abtirsanayey oo la geeyey oo tegey oo muxuu ahaye ugu yaraan dee waa reerka ha doorta la yiri, waa lagu soo doortay. 50 qofoodaan dhahnay reerkii ha matalaan. Waxaana u bixinay doorashada dadban. Waxaan u dhaxnay enhanced sharciyadda oo lasii kor loo sii qaaday, legitimacy, enhanced legitimacy. Waay hal qof meeshii uu soo magacaabayay, at least 50 qof bal muxuu ahaay ha soo magacaabo. Waa sii maxaa la yidhaha, laakiin doorasho dadbanaa la yidhaha. Doorasho dadbanoo toos ahayn, doorasho ma aha, waa dadban tahay. Waa sii soconnay, waxaan dhahnay war dadka hala badiyaa la yidhi. Meeshii 50-ka aheedna, 51-da aheedna 102 ha laga dhigo. Meeshii halka degaan aheedna laba degaan ha laga dhigo. Laakiin waa maxay? 100-ka qofood, 50-ka qofood shalay yaa keenayay? Reer hebel. 100-ka qofoodna yaa keenaya? Reer hebel. Weli maxaan joognaa? Doorasho dadban. Weli waa noo dadban tahay. Bartiis yaqaan bar uma kortaa dhahnay. Haddana sanadkan ma waxaan dhahnaa meeshii 200 ka aheeday 300 ha laga dhigo ama 400 ha laga dhigo, laba degaan, laba degmo meeshay ka aheeday saddex degmo ama afar degmo ha laga dhigo. Dadban le aan joognaa weli. Dadban iyo four dadban iyo 4.5. Sanadkan waa la iswarsada. Marka waxaa la yidhi laba arrimoodaa noo taallo si aan dal caadi ah oo ummadaha adduunka siday u yaallaan u yaallo oo siday u dhaqmaan u dhaqmo si aan u noqonnaahi. Adduunka sida u dhaqmo waa inaan u dhaqannaa, siyaasadda adduunka siday u shaqayso waa inaan u shaqaynaa. Waxa la fahmaayo adduunyada ay fahmaysaa, ha dadban may samaystaa, wallah duruufo gaar ah ay ku jiraan, muxuu ahay, bal ha la iska daayo. 2000 iyo tii u dambeysay waxay 2000 iyo waxaan soo bilownay 20-kii, 2026aan maraynaa maanta. Nolooma sii cudur daari kara markaan.
Wiilkii 2000 Carta maalintii aan joognay joogay dhashay ee hooyadii ay dhashay, maanta 26 sano jiraa, jaamacaduu ka baxay, masters degree haystaa. Gabadhii waa sidaasoo kale, waa dhakhtarad, waa umuliso, waa hooyo. Wiilkii waa sidoo kale, waa aabbe. Haye, war labadan jaranjaro see uga gudubnaa, dadban iyo 4.5 oo muwaadiniin siman, xuquuq siman leh, oo muwaadin kasta in la doorto asaga iyo inuu wax doorto? Dadbantii waxaa nagu soo maray oo markhaati ah ka tihiin dad dhan oo Soomaali oo jiro la yidhaahdo mana lagu dooranayo, waxna ma dooranaysid, mana lagu dooranaayo adiga, waxna ma dooranaysid, xagga inta ka baxa. Kuwo kalena haynaa oo la soo yiri adiga qof ma dhamide, nus qofaa tahay. Muwaadiniintii xuquuqdooda ay sinaanaysa aawey? War aniga Soomaaliyana, adigana Soomaaliya tahay. Degaan hebel haddaad degtid, degaan hebel haddaad degtid, shaqadaas uma. Maanta aqoonaad leedahay, PhD aad tahay, kanaad tahay, masteraad tahay, sarkaalaad tahay, doctoraad tahay, loo tahay. Awowga iyo aabbaha iyo reer hebel ahay oo meel hebel ka soo jeeda oo sidaas ahay, inaa aniga iyo oon muwaadinka darajada koowaad iyo muwaadinka darajada labaad aan kala noqono suurtagal ma aha, dadnimo ma aha, islaamnimo ma aha. Meel ay ku adduunyada meel ay ku nin Soomaali ah ayaa Yurub tegey mar hore. Waddankii oo tegey gabar uu ka guursaday caddaan ah. Gabartii ilmay dhashay, carruurtii waa weynaatay, jaamacaday galeen. Gabarh ka mida gabdhii carruurtii ay dhaleen oo jaamacad dhiganaysa ayaa jaamacaddii waxay ku baratay wiil Soomaali ah. Gabadha dabcan way is og tahay inay Soomaali tahay, aabaheedaa Soomaali ah, inay Soomaali tahay waa og tahay. Intaasna waa loo sheegay inay Soomaali tahay. Waxay tahay, Soomaali maa tahay? Soomaaliya maa ka timid? Ha haye. Mase gabadhii wiilku waa sheekeysteen, waa isfahmeen, inay isguursadaan ay ku heshiiyeen. Gabadhii wiilku waa soo waday, ciddii u keentay, waxay dhahday wiilkaanaan aan is afgaranay, aabba wiilkaanaan rabaa inaan guursado, hooyo wiilkaan rabaa inaan guursado. Odaygii Soomaaliya oo ahay waa warsaday, maandhow ii warran, see tahay? Nabad waa adeer. Haye, intee ka timid? Meel hebelaan ka imid. Haye, yaa tahay? Reer hebel. Haye, ii sheeg bal reer hebel yaad isxigtaan? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo isxigtaan. Ma hebelaa isxigtaan? Haa, okay. Oo muxuu ku yahay? Adeeruu ii yahay, aabbahay la dhashay, aabbahay ku reer yahay, reerkaasaan nahay, meeshaasaan degnaa. Waayahay. Gabadhii u yeer, wuxuu yidhi ma guursan kartid, isma guursano. Gabadhii waxay tiri aabba maxaa ka wadaa isma guursano? Waryaaba aad darantay, isma guursano. Gabadhi waa yaabtay, hooyadii u tagtay, tiri hooye, aabba xoogaa inuu soo waasha u malaynaa. Haye, wiil Soomaali ah. Habartii islaantii u timid, maxaa kugu dhacay? Maya maya, isma guursano. Oo maxaa dhacay? Soomaali Soomaali wiilku? Haa. Muslim soo ma aha? Haa. Soomaaliya soo kama imaanin? Haa. Oo maxaadan isku guursanina? Maya maya, isma guursano. Adiga naag Yurub joogto caddaana kaale ka dhaadhici sheekadaas. Niman saaxiibadiisa oo la shaqay jiray iyo dad taleefon u dirtay, odayga xoogaa naga waashee, bal noo imaada kaalay. Dadkii u irtay waxay tiri odaygii waa la waday, waxaa la yidhi waryaa waa waalan tahay, waxaas wax shaqayna maya. Gabadhi wiilkan maanigaa gabadhayda uu guursanayaa muxuu ahay nin hebel oo reer hebel oo saas ah, ma yeelayo. Waraa waa waalan tahay baxay dhahay. Waa lagu dacweynaa, waana lagugu dacweynaa inaad cunsuri tahay oo dad kale iska dhaafay Soomaalida aad ka dhalatay kala saarayso. Wallahi xabsigaa weligaa ku waaray. Odayga warniyaw gabadha iiga celiya ninka sida ulahay. Waraan meel naga fariisaa la yidhi, meeshaa ku nooshaa iyo duruufaha ku nooshaa arag, ma annagaa ku dhahna naag caddaana guurso awal oo ilmaha ku dhasho, edab yeela meel fadhiisa. Odaygii waa xanaaqiyey, ilmihii oo dhan inta kasoo tago Soomaaliya kusoo noqdo, naag cusub guursado, waa dayriyey, ilmihii kasoo tegay. War qarnigii 21aad saas kuma noolaa karno, macquul ma aha. Wiil Soomaali ah oo wax bartay oo waxbarasho u tagay Yurub oo jaamacad ku jiro, jaamacad dhiganaya, macquul ma aha. Wiilka Soomaaliga ma guursan karo, laakiin gabar caddaana oon ku diin ahayn, oon ku dhaqan ahayn, oon ku midab iyo maxaa ahayn waa guursanaya isaga. Dhaqanka qabaliga ah meesha uu jooga meeshaas waay. Hoos maa inta usoo degtaad meeshaas la imaanaya dhaqanka noocaasa qarniga 21aad. Waxaan rabnaa waxaa suurtagal maa. Marka dhalinyaro, waxaas waxyaabaha oo inaan ka guurno qabiilka deegaankii uu deganaay ee meeshii ahayd Qurac Dheere Ee geelu noo daaqayay oo ayadii lasideeda maanta telefon mobile iyo internet ay uu ka jiro oo aan qurac dheerihii shalay aan ahayn meeshiisa iyo nabad iskool aan u geyno, aan u geyno caafimaad, aan u geyno hooyooyinku meelay ku umulaan, ilmaha xarun lagu tallaalo, aan ka shaqayno. Laakiin siyaasad nagama jirto reer hebel. Marka sanadkan marka maxaan dhahnay? War labadii jaranjaro ee kumeelgaarka ahayd iyo tii reer hebel eed see yeelnaa? Hal mar haddaan waa ka booda boodaynaa dhahno amaan kufnaa. Haye, tee sahlan? Kumeelgaarka inaan ka boodnaa sahlan. Aan reer hebelka iska sii xambaarsanaano sanadkan, laakiin kumeelgaarka aan ka gudubno, sanadka dambene reer hebel aan meel iska dhigno. Fikir iyo talo aan ku kala baxno. Siyaasaddu waa maxay? Art of possible, waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa. Waxa wax ugu qurxoon in la aadama waxa suurtagalka ah maanta. Fanulmumkin ayaa afka carabigana lagu yidhaha, soo maaha? Marka waxaan rabaa dhallinyaro wacyigiina inuu meeshaas soo gaaro. War maanta maxaan ka shaqay karnaa? Berri maxaan u dhiga karnaa? Berri dambe maxaan u dhiga karnaa? Waxaan samaynay hiigsi la yidhaahdo hiigsiga 2060, fogaan arag 2060. Soomaaliya 100 sanay jirtaa ay dowlad tahay, 1960, 2060, 100 sano. Maanta marka dhowr iyo 30 sanaa ka dhiman. Waxaan rabnaa marka dhallinyaro, ma laga yaabee 2060 aniga ma joogo, haddaan joogana talo kuma jiro, laakiin idinkaa jooga oo talinayo oo taagan. Maantaan rabnaa inta yartaa ay noo hartay cimrigeenna inaan idinkala shaqayno 2060 Soomaaliyada aan rabnahay say u taallaa. Maantaan go'aan ka gaaraynaa, kabacdiyaan raadi. Safar ma geli kartid aadan garanaynin meeshaa u socotid. Fogaan aragga 2060 ee waayahan dhan aan ka hadlayna wuxuu yahay, war waa safraynaaye meeshaan u soconno aan sii bartilmaameedsanno, aan dhahno meel hebel aan u soconnaa. Hargeysaan u soconnaa haddaan dhahna dhinacaan aadayna waa naqaanaa. Kismaayaan u soconnaa haddaan dhahnana waa naqaanaa dhinacaan aadayno. Laakiin Hargeysaan u soconnaa intaan dhahno, haddaan waddadii Kismaayo ku dhacno, weligeen ma tegayno. Wallaahi meel qurxoonaan rabnaa intaan dhahno, weligeen intay naga jirta haddaanan isla cayimina ma noqonayno. Marka waxaan rabnaa dhalinyaro, mustaqbalka aan qaabayno. Mustaqbal qurxoon iskama imaanayo. Mustaqbal qurxoon ma imaanayo, in la qaabeeyo u baahan yahay, go'aano ad adag oo qaraar loo qaato oo loo istaago u baahan yahay. Waxaan rabnaa marka codka dhallinyaradu waa muhiim. 83 sano ka hor dhallinyaradii joogta ee sida aan aragnay iyo duruufaha aan sheegnay ku noolaay, haddii mujtamaca Soomaaliga ay qiblada u jeediyeen, inta u jeediyeen, qarniga 21aad oo maanta inaan annaga mujtamaceenna meel u jeedi weyno waa daciiftinimo aan leenahay. Waxaan ugu jeedi weynana waxay tahay ra'yigeenna inaan midayn laanahay, ra'yigeenna inaan habayn laanahay, oo si xataa aan isu naqaano qoladaas ama kooxdaasi ra'yigaasay qabtaa, kooxdaas ra'yigaasay qabtaa, laba kooxood oo kale ra'yi ah oo maxaan ku rahdaa isku imaan karto oo Soomaaliya wanaagsan laakiin ay ka dhexayso. Soomaaliya qurxoon ku kale ra'yi ma noqon karno, laakiin waddadaana lagu gaaraa iyo waddadaana lagu gaaraa, waa ku kale ra'yi noqon karnaa. War midee intaan isku nimaadana waa iska qanci karnaa. Dhalinyaro, mustaqbal qurxoon ma imaanayo haddaanan la qaabaynin. Lama qaabayn karo cod midaysan haddaadan yeelanina. Cod midaysan yeesha dhalinyaro, oo cod siyaasadeed yeesha. Maxamed Cabdiqaadir, wasiirka dhallinyarada iyo sboortiga, waxqabadka hadda la sheegayey ayuu qabtay. Gurigaas quruxda badan oo naga hor muuqduu dhisay. Gurigaana guryo badan oo magaalada ku yaalla waa ka dhadhan macaan yahay, waana ka qurxoon yahay. Sababta waa maxay? Xoolo Soomaaliyeed basaa lagu dhisay. Intaad meelaha marayseen calaamad oo hay'ad hebelow iyo hay'ad hebelow oo meelaha ku dhegan maad aragteen? Waxba kuma sheegan, waxba laguma sheegto. Soomaaliya iskale xoolaheeda, mid tabarucaad ku bixiy, mid laga soo qaaday iyo mid maxaan ku rahdaay hanti dowladdu ay lahayd loogu soo bedelay, intii ka dhexlaba Soomaaliya iskale. Hay'ad hebel iyo hay'ad hebel calaamooyinkooda kuma dhegana. Dhadhan gaarahay leedahay waxa adiga aada leedahay od qabsatay. Laakiin markii waxa mashruuc Ee adigu ay ku sameeyeen kow horta markaad furaysahay hay-ad hebel waa inay kula joogtaa, kaligaa ma noqon kartid. Caawa qof nala joogta oo nala sheeganayso wasaaraddaas quruxda badanna oo maxaan ku rahaa meesha ku taallay dhismaheeda oo intaasoo dabaq oo intaasoo dabaqna weliba ay sii kori karta ma jirto. Wax aan qabsanno waa qabsan karnaaye, ra'yigeenna iyo caqligeenna haddaan isu geyno wax waa qabsan karnaa. Meesha wax naga jiraan waa naqaanaa, waana wax siyaasadda. Marka waa sidaas dhalinyarada, matalaadda siyaasadeed ma helaysaan, laydinma matalayo, ra'yigaaga lama matalayo. Nin dhallin yaroo qurxoon waa laga yaabaa inuu meesha yimaado, laakiin oda adeerkiisa uu meesha keenay, miday saaxiiba yihiin uu meesha keenay, xildhibaan ka soo dhigay, xagga geeyey, laakiin dee fariin ma xambaarsan yahay? Fariintaada ma xambaarsan yahay? Ma wadaa? Mustaqbalka aad jeceshahay ma wadaa? Ma ka turjumayaa? Waa maya, haddaadan adiga aadan usoo dhiiban. Siyaasadda la isma siiyo, doonta oo ku doonta si nidaami ah ku doonta dhalinyaro. Qora aakaa ha ku doonanin, qora aaka ah ha ku doonanin, xikmad iyo caqli ku doono. Waxaa intaa soo hartay, yaan lagu cabsi gelin. Adduunyada xagga ka burburtay, waa la kala tegaa. Xagga haddaad aaddo waa la waxaysmaa, xagga haddaad aaddo waa la magaciiseynaa. Waxaasi waa farsamooyin lagugu aamusinayo waay, ra'yigaaga lagu aamusinayo, waxqabadkaaga lagu aamusinayo waay. Maydaan soo gaarin intiina badan, laakiin intaynii joogtay dowladdii kacaanka ee dalka dowladnimo ugu dambeysay, dadka ra'yigooda ma cabiri karin inta badan. Nololay haysteen, ammaan waa haysteen, waxbarasha waa jirtay, caafimaad waa jiray, laakiin siyaasadda waana siyaasaddii xumeyday oo berigii laga shaqeynay waxay ahayd inay dowladda meesha kusoo gabagabowdo, inay kusoo gabagabowdo. Siyaasad fiican hadday leedahay dowladdaasi ma soo gabagaboobi lahayn, mana burburi lahayn. Maxaa dhacay? Ma hadli karin qofka. Hadduu hadlo waa la baran, waa la calaameynaya, waa kacaandiid, waa dibu socod, waa afminshaar iyo kelmado kaloo lamid ah oo qaarkood xabsiga lagugu geynaya. Qofkii marka wuxuu isleeyahay, war ra'yigan dowladdu waxaan waa ku qaldanta haddii la dhihi tago, afminshaarkan dibu socodka hal qabto. Qofku marka wuxuu isleeyahay waa afminshaar yaan lagu dhihin, iska aamus. Ra'yigiisa asoo qabo cabursano iska aamusaya. Maxaa ka dhalanaya markii dambe? Infijaar, qaraxa ka dhalanaya. Wixii dhacay 90-kii, 91-dii ay kusoo gaba meeshii kusoo gabagabowday dowladda, dad la caburiyey oo qarxay ay kusoo gabagabowday. Burburkii markuu dhacay dadkii ay yimaadeen beledkan markaan joogno USC aan dhahnaaye, USC yaashii faraha badnaay. Horta hal waxa fiiri, magaad qiimaysood fiirso ururadii dhammaan, USC, SNM, SSDF, maxaan ku rahdaye, MDS, whatever, SSB, USB, magacii doonta ahaato, kulli dhammaan staas ay ka sinaan waxaa Soomaali, Soomaaliya ka sinaan. Waxa kale Congress dheh, dib u xoreyn dheh, waxaad movement dheh, dhaqdhaqaaq waxaad doonta dheh, Soomaali lagama tegin, waa wada wateen. Waxaa Soomaalinimadu marka inay dadka Soomaaliyeed ay dhuuxa uga jirtay ayay daliil u tahay. Waagaas marka maxaa dhacay? Dowladdii kacaankii dib u socdaa tahay, afminshaara tahay dadka dhahayay meesha waa ka baxeen. Maxaa dhacay? Waa sulux, waa manifesto, waa maanacobiye iyo magacyo kaloo fara badan oo sidaas. Suluxu waa kelmad aad iyo aad u fiican oo dee shareecada Islaamka iyo diintaba ayna farayso. Xumaana loo bedelay, inay xun tahayaa laga dhigay. Markaasaa weliba dowlad ma jirinoo dowladdii kacaanka waa la isxirayay, xabsiyaa lagu geynayay. Markii lagu yihahdo afmishaar waa ay kacaan diid waa kan, waa lagu dilaya, xabadaa lagugu dhejinaya. Iska aamus, war waxaan rafaadkan ummadda ha laga dhaafo, war dalku sidaan ma aha, ma dhihi kartid, aamus. Qofkii marka inuu shib iska yiraahdo. Shabaabaa noo yimid, argagixiso, sidoo kale waa murtad, waa magaciisi saan hadduu yiraa markay qofku waa murtad yaan lagu dhihin, shib iska dhe, aamus. Dhinaca kale waa argagixiso, waa xagjir, waa magaciisi, ayadana sidoo kale aamus. Dhalinyara yaan laidin aamusinin, sifooyin adjectives noocaas yaan lidiin samaysanin. Horyaa bax bilaash xitaa tahay ma nihina, baxdheh, iska diid. Xoraad tahay, adoo xor ahaa dhalatay, adoo xor ah noolaaw. Nolosha maanta aad waayeysid Ilaahay marka ha aqbalin. Waa la dumaa, waa la kala tegaa, Dalku waa kala go'ayaa, nin walba tuuladuu ka yimid oo u noqonayaa, intuu ka baxayaa. Waxaasoo dhan fikirka aad ka hadlaysid inaad aamusidaa lagugu danleeya. Ha aqbalin, ha yeelin, iska ilaali. Waxyaabahaas waa waxyaabaha loogu talagalay in dhallinyaro lagu aamuso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo jihada marka dalka uu aadayo, on rabno inuu aado. Waxaan ka hadalnay oo dhan oo naga khaldan siyaasadda. Dhaqaalihii ilaa xaddi waa dadaal. Dhaqaalaheenna wuxuu u kabcilayahay, shirkadaheenna ay caalami u noqonayiin, leanna dowladnimadii iyo wixii weli yaa naga liidat. Dalka jihaduu aadayo, annagu markii aan xilka soo doonanaynay waa sheegnay dalka Shabaabaan ka xoreynayna haddii Alla yiraa, deyntaan la cafinayaa, cunaqabatayntaan qaadaynaa, dastuurkaan dib dhammaystiraynaa, dib u eegis ku samaynaynaa, doorasho qof iyo coda ayaan dadka geynaynaa, xisbiyo ayaan dadka. Waa sheegnay, record waa taagan tahay. Aniga keligay ma sheegin, intaynii tartamaysaa sheegnay. Waa maxaan u sheegnay? Waa waxa dadku ay rabaan. Si aan cod u helno waa inaan ku hadaaqnaa oo aan sheegnaa waxa dadku rabaan. Waxaas waxay ahayn dadka Soomaaliyeed wixii ay tabanayeen oo ay rabeenay ahayd. Laakiin inaan ballanti ka baxno oo dastuurka dib u eegis laguma samayn kara aan dhahno, oo xisbiye ma dhaqan geli karaan aan dhahno, oo shalay markhaatiyaad ka tihiin nin siyaasi sheeganayo, niman sheeganayaba aan dhahe, yaa jidka la taagnay: deyntii aan nalaga cafinin, deyntii haddii nalaga cafiyo balaayaa dhacayso. Mid kalaa jidka la taagnaa: cunaqabataynta hubka yaa nalaga qaadin, haddii nalaga qaado balaayaa dhacayso, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, eberaan iska dhigaynaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.